Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Haddii aan ku bilownana xiisada ka taagan gudaha dalka Ukraine ee u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kale dalkaasi, waxaa jirta saameyn xoogan oo ay kusii yeelanayaan kubadda cagta. Waxaana xalay jirtay in FIFA iyo sidoo kale UEFA ay ganaaxeen xulka qaranka kubadda cagta ee Ruushka, iyadoo dhammaan naadiyada ka dhisan dalkaasi Ruushka loo diiday ka qaybgalka tartamada kala duwan, halka sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta Raashkeena laga joojiyay ka qaybgalka koobka kooxaha adduunka ee 2022 ee sanadkan uu martigelin doono xulka qaranka kubadda cagta ee Gadar. Marka dhacdadaas laga soo tago in Ruushka naadiyada ka dhisan loo diiday ka qaybgalada tartanada caalamiga ah iyo sidoo kale in xulka gebi ahaanba laga saaray inuu ka qayb galo isrereeb tartanka koobka adduunka, waxaa jirta hadalheyno badan oo ka dhalatay dhacdadaasi ay qaadeen FIFA iyo sidoo kale UEFA. Waxaa jirtay dhacdooyin ceenkaani oo kale ah oo ka dhacay dalalka qaar ee muslimiinta sida Falastiin, Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Waxaana jirtay sida haddu ay kaga falcelisay xiriirada kubadda cagta, sida ay kaga falceliyeen si ka duwan halkaas inay kaga falceliyeen. Taasi ayaana keentay inay tahay dhacdadan kubadda cagta midda lagu hadalhaynta badan yahay waqtigan. Aan dib u milicsano 2016-kii, xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa la xasuustaa in lacago 8 milyan iyo wax ka badan ay ku ciqaabeen kooxda kubadda cagta ee Celtic markii taageerayaashoodu ay soo qaateen boor ay ku taageerayeen dalka Falastiin sanadkii 2016-kii, waqtigaasi oo qeybo ka mid a dalkaasi ay ka socdeen duqeymo culus oo ay kala kulmayeen Yahuudda. Waxaana jirtay dhacdadaasi in xitaa UEFA ay ugu digtay xidigaha kale ee ciyaaraya kubadda cagta in saameyn yar aynan ku yeelan dagaalkaasi. Marka haddii taageerayaal boor soo qaato uu keliya UEFA naadigii Celtic 2016-kii 8 milyan wax ka badan ay ku ganaxday, haddase Ruushka ay ka saartay dhammaan tartanadii caalamiga ahaa oo ay kaga saartay in Ukraine weerar ama duulaan ay ku qaatay. Haye, waxaa jirta sidoo kale dhacdooyin kale oo taasi la mid ah. Waxaana la xasuustaa weeriyaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ninka la yiraahdo Kuneto, isagana waxaa la xasuustaa in 3000 oo euro lagu ganaaxay kadib taageero uu muujiyey isla sidoo kale dalka Falastiin oo iyaguna waqtigaasi wajahaya dhibaato adag oo ay kala kulmayeen Yahuudda. Waxaa sidoo kale jirta ee la yiraahdo Maxamed Abutanika in isagana sidoo kale taageero u muujiyey Falastiin, aada baraha bulshada ay kaga falceliyeen xiriirada kubadda cagta iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha, isaga oo waqtigaas xidigaas muslimka ah lagu tilmaamay xidig argagixiso ah. Hase ahaatee waxaa lasoo qaatay sawirka xidigaas iyo sidoo kale xidiga xulka qaranka kubadda cagta ee Ukraine iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yiraahdo Shevchenko, oo kulankii kooxdiisa ugu dambeeyay ee Everton ay wajaheen kaamiradu ay soo qabatay isagoo ilmeynaya, sidoo kale xiran fanaanad ay ku xardhanayd "Dagaalka Ukraine waa mid aan anfici doonin dalkaygu", iyo sidoo kale erayo kale oo xanaf leh oo uu kaga soo horjeeday dagaalka gebi ahaanba. Waxaan dhacdadaasi ay ahayd sidoo kale mid taageerayaasha qaar ka mid ah kooxaha Yurub aada hadalkaasi ay u buubuuniyeen. Marka xidigii muslimka ahaa haddii dal muslima uu taageeray laleeyahay yacni waa argagixiso, halka sidoo kale ayaduna waqtigan aad ay u buubuuninayaan dhacdooyinkan. Marka intaas aan kaga gudubno. Si kastaba dagaalka Ukraine kubadda cagtu saameyn badan uu ku leeyahay. Dhacdooyinkii kale aan soo qaadanana isbarbardhigoo keliya aan ku sameyneynay. Markaan haddii aan eegno xidiga kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Ibrahimovic, wuxuu ka hadlay goorta uu ku fadhiisan doono kubadda cagta, waxaana laacibkan uu waqtigan la daalaa dhacaya xaaladyo kala duwan oo ay ku badan tahay dhaawacyo, kulamo dhowra uu kaga maqan yahay kooxdiisu. Ayuu carabka uu ku dhuftay in kubadda cagta uu ka fadhiisan doono uun marka ay timaado hal koob uu kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 40 sano jirkan ayaa la moodaa ciyaaryahan 20 sano jir ah markuu ka jiro qalcadda dhexe ee garoonka, waxaana xidigan uu yahay mid shabaqa cogsiya ama goolal dhaliyey inta xirfadiisa ciyaaraha 570 gool. Marka Ibrahimovic waxa uu leeyahay inaad aragto kubadda cagta anigoo ka fadhiisanaya waxay ku xiran tahay in AC Milan waqtigan oo muddo dheer aan ku guuleysanin koob aan hal mar la hanto ama aan la qaado koob. Marka waxa uu leeyahay laacibkan AC Milan aan doonaya in hal koob aan la qaado, taas kadib ayay imaan doontaa inaan ka fadhiisto kubadda cagta. Waxaana uu yidhi mustaqbalkaygu waa kubadda cagta, adduunkaygu waa kubadda cagta, waana ka niyad jabay.
In aan awoodin inaan ciyaaro haatan, tani dhab ahaan way i xanuujinaysaa, gaar ahaan markii ay kooxdu fiican tahay, ayuu yiri Zlatan Ibrahimovic oo ka hadlayay xaaladda dhaawacyo ee waqtigan ka haysata kooxdiisa iyo sidoo kaleba halka ama goorta uu ka fadhiisan doono kubadda cagta. Wararka suuqa haliilaba haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah inay bixiso 100 milyan oo geni si ay u hesho 23 sano jirka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka la yiraahdo Victor. Waxaana Manchester United ay dooneysaa in dib u dhis xoogan ay ku sameyso kooxda. Isla Manchester United ayaa sidoo kale muujinaysa xiisaha ay u qabto 26 sano jirka reer Portugal ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka la yiraahdo João Palhinha, kaasi oo kamid ah xidigaha ugu saameynta badan kooxdaasi. Halka Newcastle Unitedna ay qorsheynayso inay la soo wareegto goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa Arrizabalaga, kaasi oo kamid ah waqtigan yacni mid dhibaato ku ah ama dhibaatada ugu xoogan ee Chelsea kala kulmaya goalkeeperka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isagu waa plan B. Marka Kepa wuxuu doonayaa inuu ka hoos baxo xitaa isaguba hooska kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqtigan. Halka kooxda kubadda cagta sidoo kalena Inter Miami milkiilaheeda uu qorsheynayo ninka la yiraahdo David Beckham in Lionel Messi uu geeyo cariga dalka Mareykanka kooxdan ka dhisan. Waxaana uu doonayaa inuu rumeeyo riyada ah in Ronaldo iyo Messi mar una iska garab ciyaaraan. Marka David Beckham haliigan waxa uu doonayaa in Messi hadda waqtigan kooxdaasi uu ku hormariyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa in waayaha kubadda cagta ee Messi uu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo milkiilaha kooxdaasi isaguba uu yahay. Marka waxaa soo xiganaya hadalkan majalada ka imaanaya dalkaasi Mareykanka. Haddii aan sii eegno wararka suuqa kala iibsiga, Real Madrid waxa ay dooneysaa inay dhammaystirto heshiiska ay kula soo saxiixanayso weeraryahanka reer Faransa Kylian Mbappe, 23 sano jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa ah mid hadalhayn badan suuqa sanadihii ugu dambeeyay ka sameynayay. Waxaana hadda ay dooneysaa Real Madrid in laacibkan si dhaba gacantu ay ugu dhigto suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Marka waxaa sidoo kale jirta hadalhayn ah in tababaraha kooxdaasi Mauricio Pochettino sidoo kale PSG weeyaane in kooxdu isaga tegi karo. Zinedine Zidane PSG qudhiisu lala xiriirinaya, waxaana qorshaha Mbappe uu yahay haddii kooxdaasi uu kasoo tago Zidane loo dhiibo PSG in Benzema halkaasi uu geeyo. Marka Neymar, Benzema iyo Messi sidaas ay u ciyaaraan. Marka Mbappe fursad badan kooxdu inuu kasii helana waxay leeyihiin qaar kamid ah taageerayaashii, sidoo kale falsafada Zinedine Zidane booska ma heli karayo. Marka ciyaaraha qodobadaas ayaa maanta ugu waaweynaa. Waxyaabaha kusoo kordha FIFA iyo sidoo kaleba xiisada dagaal ee Ukraine barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Premier League iyo kulamo dhowr ah oo ka tirsan tartanka ee FA Cup-ka oo caawa la ciyaari doono, Crystal Palace iyo sidoo kale Stoke, Spurs, Manchester City ayaguna way ciyaari doonaan. Hal kulan oo Premier League, Burnley iyo sidoo kale Leicester City oo dhex mari doonaan. Natiijooyinka soo baxa barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.